Isha laga gelinaya waa laga gelinaya, cidda laga gelinaya waa laga gelinaya. Saxaabada fiirsan, nin bay waxay ku leeyihiin kada caduwullah. Nin baa wuxuu yidhi goor taabiciya, wuxuu yidhi Khadir iyo Nebi Muuse maha Nebi Muuse Khadir. Cabdullahi ibn Cabbaas loo sheegay, Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi kadaba caduwullah.
Cadow Ilaah waa been.
Ma waxa u tag meel tagba maya, wuu banaystayba. Cadowga Ilaahay been buu sheegay, waa nabiga Muuse reer Bani Israa'iil loo diray. War waxa ishaa laga gelinaya, kii laga gelinaya, kii kan loo ay midba qof walba waa isku, dadku isku darajo ma, isku caqli ma, isku dareen ma, qof walba doon dad meel gooniya waa. Diintana ma fahansanidiin, dhaqan Soomaaliyeed ma fahansanidiin, haween ma fahansanidiin, xagaad fahansanidiin, xagaad lagugu hadaagaa. Waxaa laga sheegi jiray hadal khaldan uu yahay ama uu saxiix ahayn sida aaminsanahay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaa laga sheegay af gaala aan kugu imaado ama af muslim baa laga sheegay. Soomaalida qaarkood ay sheegeen, laakiin hadal saxan maahan, hadal saxan maaha. Af gaala aan kugu imaado ama af, laakiin wuxuu ka wadaa meel aan kugu soo hagaaga, macnaha ayaa loo jeeda marka maamada soo qaaday, meel aan kugu soo hagaaga. Nifaaq haulaa laa ilaa haulaa walaa ilaa haulaa.
Afgaal aan kugu imaado
ama af gaal ama af muslim.
Afgaal ama muslim.
Ha, macnaha Sayid Cabdulla Cabdisalaam inaan qoryaha wala Raxan weyn dhulkeeda imaaday. Af Soomaaliga xoogaa oo sisi ayuu arkay. Marka waxay dhaheen sida Soomaaliya hadalkooda waay, tusbaxa waa maxay? Tusbi, tusbi waa raalliga hadal, laakiin hadal raalli kama qaldan waay. Tusbi, tusbax waa af Soomaaliga dhahan sooma, tusbax, tusbax, tusbi af biri kunu laa yaa la yidhi dee khalad way hadday jirtaba.
Hadday jirto dee.
Hadday jirtaba khalad waaye, laakiin waxay sheegaan dadku. Laakiin waxaan ka wadaa macnaha waxaana waa maxay? Warniyo wadda cad ha lagugu imaado, wadda cad, wadda cad, wadda cad. Markaasaan ka wadaa walaalayaal, Ilahay noo dambi dhaafa, cafiya caafimaadna hana siiyo, farash khayr qabaan Allah furo, intii dhibaataysana Allah ka qaado, murugada Allah dhaafiyo, kuwa ku hayana Allah ka qabto tabaaraka wa tacaala. Nasriga Ilaahayna waa dhow yahay, laakiin adiga doonitaankaada kuma xirna, doonitaanka Ilahay buu ku xiran yahay. Ilahay inuu berri ku ajiibana waa macquul, sanada ka waqti qaatana waa macquul. Adayna dan kuu tahay, adigu iska ducayso, iska wakaasa. Ha, intaasaa idin leeyahay dhammaantiin. Ciddii hadalkaygaan dhibsato, dhib u aragtay, noocay doonto noqotay, inaan kugu dhibo ma qasdine, dareen baa iga keenay iyo waaqac meesha yaalle ooma qasdine, raalli ahoo. Haddaad raranka saa darabti aday kuu taal. Aniga halka uma sogin qof inaan raalli geliyo gooniya, xaqa inaan sheego, ciddii raalli ka noqonaysa ka war Nabi Maxamed baan raalli naga noqon, Ilaahay baan raalli naga noqon. Ilaah haddii leeyahay carruur buu dhalay, see aniga raalli layga noqonaya, adiga raalli lagaga noqonaya? War Caaisha Nabi Maxamed xaaskiisaa la yidhi way dhilaysatay. War gabar yaa imaadaan lagu dhahay adoo Soomaaliyada maysa kaa been abuuray nimanku, way dhilaysataa, waa shurmuuto maysa ku dhahay. Xaaskii Nabi Maxamed, waa xaaskii Nabi Maxamed Caaisha ayaa waxaa lagu yidhi way dhilaysatay, waa laga been abuur. War iska daa Caaishe, Maryama oo Ciise dhashaa waxaa la yidhi Ciise wacalimo ku dhashay, oo ilaa hadda dad baa rumaysa. War ma war dadka lagama badbaadiya adeer macaane, rida naas baa la yidhaha gaayatun laa yudrak. Dadka in la raalgeliyo waa yool aan la gaari karin. Ee adigu maxaad naftaada ka aaminsanta? Hore u soco, cidna hadalkiisa dhegeysan. Dad waxay leeyihiin hebel baa waxa iga sheegay, dad nimanka soo xumeeyeen, saas oo kale maaha, laakiin diin ahaan wey wixii aad fahmi weyday buufi, huf dhe, huf dhe, huf, huf dhe, xaythumaa xalaltum ku dheh, meeshaad degtaan bahalaag baa idin sugaanay ragow. Waxaad fahmi wey war dhaqo, dhaqo nolosha aad intay dagada xoolaha kugula noolaya hay maya maya meeshaas meeshaan raba ku noolaanaya naya aamus midaan balaayo kala qari. Waxa haddaad u adkeysan karin nolol cadaaba kuma fadhin karin. Adan macana fur fur, Ilahay baa fururka baniyey, marka daawo dab baa u dambeeye, fur haddaad Ilahay baana kala deeqaye. Wain yatafaraqa yughni kulla min sacati, Ilahay baa suuratu Nisaa ku yidhi, mid walba Ilahay baa dhinaciisa fur. Maya maya maya, kufur maya, Wallaahi aana ku qabay, aana ku furin ba soo jaya nin Soomaali mana ku qabayo mana ku furayo oo masaasay u noolaan, ma sharcigu masaas waa ayadana xaqa ayadaa isfuri karta. Marka adeer macaan hadda ogow, ayadaa isfuri karta, wallaahi oo bilaahi oo tallahi ayadaa isfuri karta. Intay iskaa furtay mooyaane caloosha kaa haraatinaysa, caloosha iska fur, iska fur, maxkamadda tag, qaadiga tag, wadaadka tag. Hadduu nin kugu noqdo, nin gaar kugu noqdona, xagga iisoo aniga isoo wac, aniga isoo wac, anaa maxkamadda dunida ugu sarreysa islaamiga kugu xiriirinaya oo halkeedu shaqaynaya askar oo meeshii joogaba lagugu soo qabanaya, anaa kugu xiriya, aniga isoo kuwa raggaas ku miciya. Adeer qof xoraata adeer macaana Ilaahay abuurtay, farxad ku noolo, murugayaa ku samaysay murugo ku noolaatid maya. Laa taxzan, taxzinu wala Ilahay wuxuu leeyahay murugoon hana cabsan, murugadii cabsida waa nolotiin nolow farx mu'min ta Ilaahay caabud, geeridaada sug, adduunyada walaa tansa nasiibaka min addunya, wixii adduunyadaada qarribayana tuf dheh. Anaa ku dhahay ware cidna xoog laguma laha adeer macana, cidna xoog laguma laha nimanyo, cidna xoog laguma lahaan. Xoog islaamaha wanaajiye, Wanaajiya, ama laba guurso ama saddex guurso, xaqooda mid walba sii, wanaajiya. Dhacdhacaya masayrka badanna u dulqaada, waa wax dabcigooda waaye, dabcigooda. Nabi Maxamed saa lagu qaynin jiro oo yani xataa waxyaalo Ilahay u xalaal yeelay haween ku khasbeen oo iska xaaraam yeelo haween. Ilahay muxuu yidhi? Yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala Allahu lak tabtaqii mardaata azwaajik. Qur-aanka ma akhrisan miya? Nebi Maxamedow, Ilaahay wuxuu ku xalaal yeelay maxaad iskaga xaaraam yeeshay adoo islaamahaada raaligelinaya? Aayadda ugu horreysa Suuratu Taxriim saas waay. Way ku khasbeen, waa masayr, waa dumarka dabcigooda saas. Haddaad dabcigooda fahmin oo si xikmaya soola dhaqmin, dee maxaa tahay? Do lo baa tahay, lo baa tahay, wallahi lo baa tahay. Astaqfirullah, wariyaa waa iga qaboobay. Marka waa la isqaboojinaya xoogaa waay, waa la karbaashay wixii o dhan waa la karbaashay. Waa diyaar, waa la karbaashay, qabowdaa, maxaa ka rabtaa? Alxamdulilah, Qur-aanka iyo diinta iyo axaadiista si bulshaawi aan usoo bandhigaya, si taqliidiya maaha, iyo yaa tiriya awowaan ka dhaxlay maaha. Qur-aanka Ilaahay baa isiiyey, waana aqaan, alxamdulilah. Waa soo bandhigaya, tafsiirkiisaan aqaana, aayad walbaan aqaana. Rag maxay yaqaanaan? Cawaanta cawaantu dhashay wallahi saxab baa aqoon. Waa soo bandhigayaa aayad walba iyo mawduuca jirta. Aayadaha dumarka o dhan baa qabsanaya. Buugaag baa ii dhooman, waaba alifaya, waaba qorayaaba. Wallahi buugaag baan qori lahaa Soomaaliya, luqad kale ku qori mayo, luuqadda Soomaaliga. Laakiin dowlad ma jirto dunida kale. Markaa wax qortid, shirkad baa qaadayso, daabacayso. Haddii aan la koriyo, dowlad iyo wasaarad bay hoos imaanaysa dunida kale. Laakiin dunidan dowladnimadeena markay raggu baabi'iyeen oo ciilna badeen, buuggaa qorteed aduu kaa rabaa inaad lacag ku bixisid oo soo xayisiiso, TV-ga u yeertid, soo bandhigtid. Dunida saa ma taqaan. Ilaahu dowladda sii. Buugaagta ayaa noocaasa ku saabsan oo dhan baa soo bixi doona insha Allah mustaqbal. Abshiru, bishaaraysta, abshiru, bishaaraysta. Ciddii ka xumaan ka xumaatana ka xumaata iyaga u taal, ciddii ku farxdana iyaga u taallaa. Dhammaantood ayagu waa isku kay mid. Kii ka xumaada iyo kii ku farxa waa isku kay mid. Say isku mid yihiin. Waxaan jeedinaya Ilaahay dartii iyo dadka macluumaad usoo bandhig bay iga tahay. Hebelna waxa uga raadi, hebelna ha kugu naco, hebelna ha kugu jeclaada ma ahan. Marka waxbaa isla goynina, adigu waxbaa isla goynina. Kuwa caytami doona ama hadli doona ama kuwa ammaanta wado, waxbaa isla goynina. Waxaan xaq aan laygu leeyahay aan gudanayaan u arkaa. Waxbaa isla goynina macal waqtigaa iska baabiina. Orod, orod, islaanta shaa alla kugu rogay. Ay igu mashquuleen aniga, nimanku ay igu mashquulayaan mogta. Orod, islaantaada uka umusha oo wada umule, habeen kastaad wada saaranteedi. Xataa ma yaqaanaan ukaada miskiinta. Ilaahay idinku dhaca, carruurtaa noo badantay leeyihi. War Islaamka wuxuu yahay carruurta hala kala goyo qabaa, hala kala goyo carruurta, hala kala goyo. Sida gaalada ma ahan. Gaaladu waxay rabaan laba iyo saddex markay dhamaan iska jar maaha. Islaamku dhal badi, laakiin ma ahan markay tan dhashaba horey uga rakib ma aha. Waqti aan helinba Ilaahay ku caabudo, u tasbiixsato, nafaqadeeda dhammaato, midkan nuuji, kan dhal, kan walac, kan ha haddana aad cuntada u dirsanaysa oo shaqo u dirsanaysa. War naagihina, war xaggii gogashan ugu nax waad saarantii oo maantay dhalin oo hadday uur le. Waxaan arkaa hadda ka hor, ustaad, laa ilaaha ila Allah ila haweenka dunidan jooga, dunidan hormartay, dunidan magaalooyinka haweenka jooga waa gargaar haystaanoo badiyaha jooga iyo tuulooyinkii qaxootiyada ay ugu daran, kuwaas ay ugu daran. Aniga hadda kahor qaxootigii 2011-ka ayaa waxaan arkay dadkii soo qaxay. Waxaa ka mid ah haweeney siday u egtahay, nafaqa darada ka muuqato, aad ilmeynaysid, ilmaha yar halkaanay ku wadaa oo ku xambaarsan tahay, mid kale uurkay ku wadaa, mid kale dhabarkay ku wadaa ku xambaarsan tahay, saddexna away ninkii dhalay? Malcuunku xaggee aada? Malcuunku xaggee aada? Ayadaa nafaqa dara ka muuqata. Waxaan ka dhalay oo balaayadan ku raray away? Xaggee u aad balaayadan ku raray? War xataa hadduu dhigaa midkaana dhalay soo maaha, waa dhasha soo maaha, kan kale insha Allah Ilahay hadduu noo qoro 2 sana kadib baan ku xisaabtamaynaa, inteena kale iska raaxaysa baska bash. Laakiin mar allaala markii kan naas ka goyso ama naaska isagoo noo goy buu tutubaaka yaqaa soo dhargo, wixiiba maba helaysaba wax fursad xataa Ilahay ku caabudo ma helaysa. Mar waa walac, mar waa caado, mar waa umul, mar waa xanuun, mar waa nujis. Yaa miskiin, waxa Islaam waxaa gol, Islaam gol waxaas cararkan yiri Islaam baa gol halkaa kasoo keeba gol la kaala ninkaa rabta kee. War waxaan Ilahay ka cabsanay, diinna ma haysaan, caqli kalena ma haysaan. Ilahay ka cabsado, dumarka Ilahay ku cabsada. Kala koriya, kala koriya, kala koriya, waa xaqi. Kala koriya sayna haweenadu Ilahayna u caabudo, adigana xaqaada uga soo baxdo, ayadana xaqeeda uga soo baxday. Kala koriya, kala koriya, idin leeyahay, kala koriya. Ilmaha 2 sana ha u dhexeeyeen, hal sana ha u dhexeeyeen, 3 sana ha u dhexeeyeen, war kala koriya. Xataa ilmaha caafimaad u tahay, ilmihii buj cunada kan kala ha imaado, laakiin kiyo sakaraada isha iyo dherarka daadin Nafaqa darro ay hayso, intaad ku rabtid caanihii go'aan, caanihii go'aano, intay haddii la guran yahay uur qaato oo misana ka nafaqa, laanna ilmaha naaska hooyada caano u ah, maaha wax kale la waraabinayo maaha. Walidaalika nabiga habeenkii la dhamay, xadiis saxiixa wey, Saxiix Ibn Khuzayma waxa nabiga habeenkii la dhalmay wuxuu arkay islaamo naasaha abeesooyin ka cunaya habeenkii dhalmay. Ayuu wuxuu nabigu yiri waa kuwo awooda islaam carruurta naaska siiyaan haddana u diiday. Maaha adinkuna naaska caanaha sii ninka hadduu inuu ku aada waa meelahaas ka qaaday naaska inuu guro mar ku koriyay. War waa kulayna kaamilay, xaggeed aadeen har iyo habeen saarantiina caano waxa boora iyo balaayo aan la aqoon. War rabbigii, war nolol aad taqaanaan maba jirtaba. Noo sheega nolosha taqaanaa, noo sheega, halkaas ay ka soo bixin. Noo sheega nolosha taqaanaa, nolosha taqaanaa, noo sheega nolosha taqaanaa, nolosha taqaanaa, nolol naxariis ma taqaanaa, nolol caafimaad ma taqaanaa, nolol daryeel ma taqaanaa. Ilaahay baryaa waxaan ilaahay qabta saaxiib. Mid ah wuxuu leeyahay ma taqaanaa, aduu imise naagooda qabtaa, aduu imise naagadoo furta, maxay ogtahay dadka sirtooda raadiyaan. Aduu maxaa igu kaa mashquuliyey? Ma naagteeda u guursatay oo naagteeda kasoo baxay xaqeeda, maxaa umadaa mashquuliyey? Haddaan rabno waxba mana guursanba, haddaan rabno waa guursan, haddaan isfahmi waa kala tag, macquul. Maxaa adig laakiin dhibaatada maxaa? Haddaan rabno haddaan raadinayna, haddaan rabno haddaan qabnaa, ha annaga xaqigaana laygu leh, xaq laygu leh haddaan kasoo bixi karta, haddaan maba geliyaba. Ha, walidaalika nin hore salaf ka mid waxa la yidhi ma guursati, ma guursati baa. Markaasuu yidhi maxaan guursadaa, naftayda meela saara la ah, ha, naftayda baan la dagaalamaya, ma qaadi karaa. Leanna wuxuu og yahay haweeneyda markuu guursado isagu inuu mas-uul ka yahay kan, laakiin ma oga inuu isagu cuno. Soo bi macaanto $100 kirada leeyaysa ii soo dir. Wuxuu fadhiyaa meesha la yihahdo Nairobi ayuu qaad ku cunaya, asagaa wax ka rabo ilaahay ku qaad. Laakiin dadkii hore waxay ogaayeen haddii haweeneygu inay mas-uul ka yihiin, mas-uul inay ka yihiin. Markaasaa Ilahay noloshooda u barakeeyey. Axmed ibn Xambal wuxuu leeyahay islaantayda 50 sanaan wada noolayn buu yidhi, hal maalin ismaana khilaafin buu yidhi. Maalinta isguursanayna shuruuddii wada hadalkan dhiganaan ku shaqaynayna, hal maalin ismaana khilaafin buu yidhi. Naagtayda 50 sano in ka badanna waa wada noolayn buu leeyahay Imaam Axmed ibn Xambal. Laakiin waxaan leeyahay wada xarleyaasha khaa'iniinta waxaan dulli waya saax meel ku fiican tilaa. Marka fahma walaalayaal, fahm fahm. Ha, marka iska daa salafku waxay ka fakerayaan wanaaggii iyo cibaadadii inay naftooda ku tarbiyayaan, naf kale ka qaadan bay ka cabsan jireen. Annaga xataa irsaaqadii meelaan ka keenaan laana. Nimanka maanta Soomaaliya wuxuu liquu raadinaya, wuxuu liquu raadinaya, wuxuu liqo. Marka qof kale see biilkii ugu qaadaya, xagee u geenaya? Waxaa la yidhi qofka aad kabaha ka tulinaysa kabihiisaa la fiiriyaa. Qof qaawani qaawan isma qaado. Qaar waxay leeyihin islaamaha haweeney lacag bay rabaan, maxay u rabi waayaan haddaa ma ciid cunaysaa? Ilaahay wuxuu leeyahay Quraanka fi suurati Nisaa, orda Quraanka barta, islaanka islaamaha haweenka lacagtiina ku dalbada, lacagtiina ku raadsada, maalkiina ku guursada, meher u siiya oo ku dhista ayuu Ilahay leeyahay. Ma adoo qalan soo istaajiba, waan ku rabaa, aan ku jecla, ma beel taagnanaysa, waan ku rabaa ku jecla, maxaa la dhahaa? Waan ku rabaa ku jecla. War lacag imow, Ilahay wuxuu leeyahay lacagtaada ku doono, la imow intay doontaa ku ekaato, wax la imow. Haween waxa ku leeyahay wax la imow, la isguursanaya, wax la imow, waryaa, wax la imow, war $10 haarta wax la imow. Laakiin adoo qalan u geynaya, ma ciidaad siinaysaa, ma ciidaad siinaysaa, mase buunsaad u qosaysaa? Waxaan doqonsanaaniyo xagee ka imaadeen waxaan? War Nabi Maxamed baa islaamiisa welima jiray calayhi salaatu wasalaam, tabartu intay doonta ha gaarsiin, laakiin adigu wax la imow, tabartu intay doonta ha gaarsiin. War aniga waxaan haddaan furo waqtigaa igu dhammaanayo oo qoraxda igu soo baxaysa oo way igu dhacaysaa oo way igu dhacaysaa oo ma dhammaanayo waxaan. Laakiin ogaada, halkaas iga fiirsada, halkaa iga fiirsada. Mangaabinaad tahay, maxaa dumarka kugu diray ood u dayacaysaay? Mangaabinaad tahay ragow, mangaabaatiin, mangaab mangaab, caqlina ma haysaan, mangaabinaatiin, maxaa dumarka diray oo u duleynaysaa? Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay ha barakeeyo. Ahlan wasahlan.
Si fiican baad u sheegtay, runta sheegtay nin adeerow.
Maasha Allah.
Khayr laa ku siiyo.
Maxaa ka leedahay waxaas oo dhan? Ilaa raggii baanu ka mid nahay, raggii ka laga waa ku jiraa, raggii baan ka mid nahay. Dareemayaasha mun taabanaya, way taabanaya, xinu taabanaya ilaa rag baan Saddex meelahaas fiirfiir saas.
Ya. Waa saas.
Saasay ushu laalaataa.
Waa saas ha. Horta waxa wey garani, horta Ilahay tawfiiqdaana waafajiyo.
Aamiin, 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 aamiin.
Ilahay tawfiiqdaana waafajiyo.
Aamiin.
Waa la ceebaysan, waana la shiilan yahay. Ilahay subxana wa umuuraha yasiro.
Ilaahu ceeb astur rabbiyo, Ilaahu ceeb astur. Ilaahu dhulka korkiisa nagu astur, hoostiisana nagu astur.
Allah, amiin ya rab. Ilaahay subxaana wa tacaala sataaru lcuyuub.
Sataar cuyub, maxaa ceeb leena boqolaal.
Maxaa ceeb leenahay boqolaal oo haddana Ilahay subxana wa taala inoo qarnay.
Laakiin dhibaatada
Laakiin waxaa dhib ka jirtaa maalinta qiyaamahe.
Halista.
Halkaa la keena, halkaa loo keenay.
Wabadaa lahum min Allahi maa lam
maa lam yakunuu yaxtasibuun.
Laakiin ogow, waxaa iga daran hataa anoo ceeb leeyahay is ogahay waa macquul, laakiin isagoo ceeb la hadduu soo haysta anigu ceeb lahay qofkaas ceebtiisa waa buuxdaa, laakiin anoo suma inuu ceeb leeyahay waa base saxan yahay. Ragga Soomaalida u badan yahay wallahi. Tuf, ahlan wasahlan Sheekh.
Horta aad baan u salaamaya walaalaha ahlulkhayrka ku xiran barnaamijka, mawduuca aadka u muhiimka ah, waana mawduuc bulsho loo baahan yahay, maaragta waxa weeye
Mawduuc bulsho wey barnaamij, magaciisa guud iyo waqtigiisa
magaciisa guud iyo waqtigiisa soo dhiga insha Allahu tacala. Waxaad samaynaysaan pageka ayaad dhammaantiin intiina ku jirtaa like saaranaysa.
Beejid badan baan ka adeegnaa, hawlo jira, hawlo badan soo insha Allahu tacaala.
Pages badan, howlo badan baa jira aan sahlanayn.
Hawshu waa socotaa, khayr waa san
Waxa weeye khayrkana waa uu soconaya insha Allahu tacaala, mar walbuu soconaya biidni illahi albaari. Waxaan idin codsanaya Allahu tacaala talooyinkii iyo tawjiihaadka alustaad Cabdalle Faaruq uuna siinay inaan qaadano, isku dayno inaan qaadano insha Allahu tacaala.
difaaca ku jiran baa leeyahay
Waan wadaysa soo hawsha waxaa weeye waa bas.
maba ka daalayaba, habeenkasta energy baan ka helaaba. Waan wadayaa insha Allah barnaamij halis ah oo aan soo bandhigi doonaa.
Waa saas.
Anugu ka warrami mayo islaan iyo nin is saaran iyo kala carray, waxaa ka hadli mayo, laakiin waxaan ka hadlayaa dulmiga iyo bahdilka lagu hayo dumarka, ayadoo diin loo adeegsanayo, ayadoo dhaqan loo adeegsanayo, ayadoo caqli beena loo adeegsanayo, ayadoo xoolo loo adeegsanayo, iyadoo la kala iibsanayo sida xoolihii xayawaankii. Waxaas way waxaan rabnaa inaan ka dagaalamo insha Allah.
Hawshan marka raggan surwaalada ka dhacaya keliya may ku ekaataa dayacaadda dumarka mise labadaba?
Ina rag ina rag ina raadi, ina rag saari, ama surwaalka ka dhacaya ama ha ceshado, ama miisa qabad, ama garaa ama miisa lahaa, ama tubaakada ha cuno, ama quraan ha aqriyo. Ina rag ii raadi meesha joogo, ina rag macallimiinta ugu daran macaansha Allah gooye, iyaga ugu daran sirada iyo balaayada iyo afar shay.
Ugu daran.
Macallin hadda ku hor waa idiin sheegay, macallin hadda ka riyamaa mid macallin waa meeqa meel ku dambeeyay abeer cuntay.
Sax.
Waxaa dhacday saddex naagood baan qabaa, tii afraad saaxiib ila kaalmay, lacag ila ururi.
Tii afraad.
Aan rabaa inaan guursado, anna waa aqaanaa ninka.
Haye.
Mid waa loo biilaa, waa cid baad kugu dirta. Mid labada kalena asaga wuxuu ku keenaa yaa Allah dhib iyo dhar, dhib iyo wuxuu ku keenaa haddee sakaraad oo ku filnay.
Sax.
Xataan ku filnay.
Sax.
Waxaan ku yidhi adeer macaane, or horta ku yaro meel soo saar afar leyne, afar waran Allah kaa taagay.
Aamiin.
10 shilin haddaan ku siiyana Ilaahay baa igu cadaabo, aba Ilahay baa igu cadaabay, anaaba ogba, laana dad baan dulmi ku gelinaya, dad baan dulmi ku gelinaya.
Sax.
Hadda waa taas. Marka musiibay qabaan.
Horta
Culummada ha ahaadeen ama cayntii Yuusuf ha ahaadeen iyo ha ahaadeen hadday rabaan ina Geelle iyo ina Yuusuf iyo
horta waxa weeye Horta waa saxe, waxa weeye ma garanay. Horta dadka qaarkood mawduuca aad markaa ka hadlaysa, dadka qaarkood waxay u haysanayaan ay isleeyihin ustaadka waxa weye rag u jeeday ama rag maaragtay.
Wallahi ma
Ustaadka wuxuu u jeeday mar koobaad xaqiiqda la isku sheegaya, xaqiiqda iyo runta ayaa la isku sheegayaa.
Aad iyo aad.
Lagamana banayo in adeer loogamana aabayeelayo, cidnana looma waxa weye looma joojinayo in runta mar walba la sheegayo oo xaqiiqda laga hadlayo. Cid ma aragtay waxa weeye lagu xanjaxayo ama loogu aamusayna ma jirto.
Waxaana xanta naga daa, waa niman, waa caadi baa tihiin, dee niman baa tihiin, caadi xaq baa u leedahay inaan ka
Xanta laga hadlaya maxay tahay? Xanta laga
laana haystaa inaad reer macaan xan ha ahaato, waxa u qaado u qaadanaysaa, laana adinka leedahay haystaa, rag baa tihiin dee.
Xaqiiqda laga hadlaya. Xaqa laga hadlaya.
Waa iska caadi waxaas leedahay macaan iska wad.
Marka waxaa la sameynayaa horta barnaamijku soconaya biidni illaahi albaari Ustaadkana qaabku usoo galay waa qaab cilmi, sidoo hadba wadun baa loo sii wadaya qaab cilmiyeysan iyo si kasii saraysaba insha Allahu tacaala, maca adiladeedii iyo nusuusteedii waxay wadato.
Ma hakarayo tabaaraka wa tacaala. Si kasii sarreysa Barnaamijtan markaan haddana ogaado mustaqbalka insha Allah waxaan soo wadnaa haddii barnaamijka saa markaan soo kooban oo qadimaa hadba mawduucii inaan la talintiina dadka khadka u la talin barnaamij la talin, la talin nin iyo naago soo wac, kii naagta xumeeyona waa la talinaya, islaantii la xumeeyana waa la talinaya, tii guur doonaysana waa la talinaya, kii ninkii guur doonaya waa la talinaya. Iska ilaali ale. Marka taasa way soo socotaa, ayaan leydin waaye beerka caarika xagarmadanka.
Habeen dambe maxaa weye like saarta beytka insha Allah.
Dambe barnaamij waaye insha Allah, waxaan ka hadlaynaa yani waxyaalahan islaantada maxay kaa dooni, maxay ka rabtaa? Ha. Maxay kaa rabtaa?
Wax loo baahan yahay.
Islaantaa guursanaysa ama doonaysa inaad raadiso, maxay kaa doonaysa? Waa raadinaysaa maya?
Waad iska raadi.
Ha, sida human riki haddaad raadishay maxay kaa rabtaa? Maxay kaa rabtaa? Nolol maxay kaa rabtaa? Nolol noocee?
Nolosha nooca aan ka warrami doonaa insha Allah. Sukaashiga casriga ee fasaadkiisa aan ka warramayna. Jacaylka bannaan, jacaylka xaaraanta ka warramayna. Marka barnaamijkeenu wuxuu u hadlayaa si caqliya, si diiniya, si bulshaawiya, si qulubta mugdiga uu ifiyo, kuwa murugaysanna oo farxad xoogaa uga soo muujiyo, lasoo jiiday oo dheeraatay, farxad la dilay lasoo jiido, lasoo miiro.
Cilmiya.
Barnaamijkeena waa saas insha Allahu tacala.
Dadka qaarkood waxay leeyihiin, ama mid hadda qaarkood horta aan horta ku yara tuuro qolki yaraayo, halki yaraayo, meeshi yareedoo is yaraa bloogti yara aan yara geliye. Wuxuu leeyahay, macaanimo miyaad raadinaysaa sidii Dabcasar? Horta inta ku jirto ama in qof walba oo YouTube-ka isticmaalo oon Ustaad Cabdalle Faaruq garanayn ma jirto.
Waxaan leeyahay
Aniga kacay durus ahaane waxa weeye qof aanan garanayn qalla maa yuujad xaqiiqatan.
Wixii aaladahan isticmaalo caqli leh.
Mar waxaa wixii aaladahan isticmaalo oo caqli leh, dee caqliga dadka oo caqligooda fiican yahay. Mar waxay arkaan
Annaga midda kale ana caanimo waxaan ku falay naxay noo korinay. Midda kale waxaa la yidhaha faashilka wuxuu
Caaniman marka maxaa la raadiyaa? Qofka aan waxba aan la aqoonin oo kale caanimaha raadiyay, laakiin innaga wax xaqiiq aan fashilaynaa oon soo bandhigaynaa, ummadda usoo bandhigaynaa, oon u sheegaynaa, oon leenahay waxa weeye qofkan waa khaldan, khalad wey hawshan, farta ummadda loogu fiiqayaa, khaladaadkeynaan sheegaynaa. Adiga inaadeer, adiga keligiis, isaga keligiis maa rag, innaga maxaynu nahay?
Soo ragga kama nidin.
Waa cajiibtu, waa la yaabay.
Ha, waa dhibaato.
Ninka odayga meesha fadhiya muxuu yahay?
Waa rag.
Soo rag ma ah?
Dhegeysanaya dhan ku masquudka.
Haye.
Xaladaan rag ay soo wacay, rag.
Haye.
Xaqiiqada ka warramay.
Haye.
Rag aniga xala ana saaka aroortii soo wacay.
Maxay rabeen?
Waxay iga soo waceen Sweden iyo Maraykan iga soo wacay. Waxay leeyihiin barnaamijka kaasini waa barnaamij run, anaaba ku jirayba waxaas maanta laga bilan kuma jiro. War waa ku saxmaynaa soo ma?
Waa ku saxmaynaa, haa.
Barnaamij wallah anaaba iga warramaysu leeyahay. Anaaba ware anaaba iga warramaysa saxay waa ma taqaanaa. War kuma aqaanaa ku khadka bax. Maanta dumarku aysan ka kacaan ku. Marka fiiri halkan u sheegay waxaa weeye Qaasi Qusaybi, nin la oran jiray Qaasi Qusaybi, cidii taqaana waa nin adabka ku suganyahan horu ahaa Carbeed. Wuxuu yidhi, ma taqaanaa ninka caannimada kasoo horjeeda, qofka inuu caan noqdo haba socdo walaalka caan baan u raacayna caan. Wuxuu yidhi qofka caannimada doonay, qofka inuu caan noqdo, qofkii ay dhibayso asagaa inuu caan noqdo ku fashilmay. Marka wixii caan noqonaya dhan waa diidaya. Haddaba fiirso saaxib, wuxuu yidhi ma taqaanaa caan qofkii yani dadku inay caan noqdaan qofka ka soo jeeda wey kasoo horjeeda asagaa inuu caan noqdo ku fashilmay. Marka wax kastoo caan noqonaya waa diidaya. Marka annagu caannimo waaba la raaya, waa iska caan wanaagna caana lagu noqon, xumaan caan anagu xumaan marka caan ku noqon wanaag hadda kuu sheegay wanaagga iyo khayrka inaa caan ku noqon lakaga iyo difaaca dumarka in lakaga daylado ayaa ama caan ba ku noqon. Anaba hadda kuu sheegay caan war kuu sheegay inaadan macaan meel dabacsan ayaga u taalla, ayaga weydii. Maxaad noogu sheegaysaa waxaa sakaraadka tabanka?
Oday xanuunsan oo Oday xanuunsan iska dhaafay.
Xulafana ma nihin. Barnaamij baan soo wada asaga laftirkiisa ka samayn doona, asaga laftirkiisa ka sameynaa.
Waa sax, u tagaysaa.
Asaga laftirkiisaan barnaamij ka sameynaa.
U tagaysaa.
War waxay baratay iska daa, way baratay beenbeenay baratay dadku. Asaga laftirkiisa ka sameynaya barnaamij masiiba ah. Dabcasar ay baratay, dabcasar asagaan barnaamij asaga uu qarxo aan ka samayn doonaa oo ad yaabtaan waana soo socda. Asagaan barnaamij ka samaynaya. Iyo waxa la midka iyo waxa dulliga iyo kuwa qaranka neceb iyo kuwa dowladnimada iyo kuwa faasiqiinta iyo kuwa wadaniinta baa beenta ku qaraab, waxaasoo dhan baa magacyadooda sheegaya. Waxay qabta war wallahi baana ka cabsi. War xilli aan aamusi jirnay oo waa dhaaftay xilligan. Waxaan mara kar baan maraynaa, ama nolol wanaagsan ku noolow ama adduunka tag. War dowlad baa naloo diiday oo dab bay nagu sheegeen oo qarankii diideen. War caafimaadaan ku noolayn, qaxooti bay nagu leey. War yaa mise nagu haynaya soo inaan qaraxna maahan oo wax kasta sheegno dhahno waariyaaye oskod ya kadaa aamus adiga, war yaa khaa'in adiga, war adigu waa saxanta shaqee, war adigu waa fiicanta, horey u soco, adigu waa tug baa tahay, war tug baa tahay, xoolaa soo celi. War qof walba waa in farta lagu fiiqa adeer macaan. Farta waa laydin tirinaya. Marka raga waa laydin tirin, waa laydan taantaanaynaya adeer macaan, runtaan kuu sheegaya.
Dadku xumaan raadis waa.
Fiiri, mid baan kuu sheega ustaad. Annagu waxaan ka warramaynaa waa qur-aan Ilaahay, waa sunnadii Nabi Maxamed, waa qasho culimada, waa taariikhdii Islaamka, waa dhacdooyinka, waa xuquuqda bini'aadanka, waa taqadasada Ilaahay, waa ixtiraamka bini'aadanka. Waxaasaan ka warrama. Wixii waxaa ku xadgudbay oo dhanna wuxuu doonaa ha noqdo, fartaan calool dabada ka gelinayna. Kaa-inan mankaa wuxuu doonaa ha noqdo, kaa-inan mankaa, kaa-inan mankaa.
Waa la laabaya, beerka laga laabaya.
Ragow iska hadhadla, waa layna iska nafisa. Marka waa idin ogola waxaa rabaa inaad batid dumarka difaacooda, qiimeyntooda, in af Soomaali meelaha markii la joogo dumarka xuquuq bay leeyihin, mar guriga la tagana la xaqiro. Tuf, taasaan kasoo horjeedaa, waa taasaan kasoo. Tabban lakum xaythu maa xalaltum.
Kishki bidaara bays.
Qaarkood haweenka inuu gargaya.
Waa saas way kusoo dhuntaa.
Haweenka inuu gargaya, asagaa haween baabiyey.
80 buu ma yaqaan, qaar buu yaqaan.
Cali Maraage.
Waxa la midka kuwa Bidaaraxanka iyo Kuwa takada cunay diinta Ilaahay ka sheegay, waxaas iyo mid calaan Shariif Calaan u bixiyo Maraykanka jooga waa wareersan.
Kishki. Bidaar.
Waxaasoo dhan anaa ku tumanayaan, waa cajiimaya. Saa intaan u cajiibo laalaabo aan dejina, anaa idin sheegaya. Haddaa rabto ay ku jeclaa, haddaa rabto ay ku nacday, idin taala, aniga ku mashquulaya. Waxaana waxa weeye waa baarid iyo cilmi baarid iyo cilmi baan ugu jawaabaya iyo caqli iswata iyo xikmad, taasaan ugu jawaabaya. Ma ahan iska muran iyo iska maaha kuwaan siday samaynaya dabcan waxaad sheegaysa iyo kuwa dulliga maaha cilmi.
Dabcasar waxaa weeye horta Dabcasar nagu mashquulinne.
Kuwaas u gooba.
Dabcasar Allaha caafiye, ninkaan ceelaha xanuunsan oo yara jiif.
Dumarka dilay, dumarka caayay, dumarka ka daba shaqaynaya, khiyaartiina ma aha. Yaa salaam, waa Nebi Maxamed kuwaas kuwa marka garaacaya. Wallahi bilaahi, Nebi Maxamed wuxuu yidhi khiyaartiina ma aha, khiyaar ma ahan kan dumarka dulaynayo, kan dumarka xaqirayo, dumarka ciyaalka ku faro ku dayacayo, kuwa dumarka dilayo, kuwa nabigana wuxuu yidhi mataqaana war geli horena ma dilaysaa, gelinka dambe ma seexanaysaa sida addoonka u garaacday. War nabigana Ilaahay waa ka furateen oo nabigiina waad beeniseen oo diintii waa ka been sheegteen oo qur-aankii waad kuma dhaqmaysaan oo ya war waa anigii adinka run bay been bay barataa, anigii adinka way. Khayrukum khayrukum liahli, raganimadaas miisaanka dhisan. Khayrukum khayrukum liahli, maa akramahuna ilaa kariim wamaa ahaanahuna ilaa la'iim. Xadiis mawduucan waa qodobka ugu muhiimsan barnaamijta noocaana iyo kuwii tagay iyo kuwan soo socda. Maxaan uga hadlayaa? Maxaan uga hadlaynaa? Waxaan uga hadlaynaa si raganimada aan muujino oo maxay tahay? Rasuulkan maa akramahuna ilaa kariim, dumarka ma karaameeyo mana darajo ilaa qof darajaysan mooyaane. Wamaa ahaanahuna ilaa la'iim, qofka dullaystana waa qof dulle. Si dullinimada looga baxo xoogaa kaamada Nebi Maxamed sheegaan xadiiska u dhex galo aa waxaa igu qasbay oo wada ee wax kale igama aha, caanigama aha, wax kale gama miskiin ya taalif ya safi ya axmaq tuf baa leedihin dhammaantiin. Waxaa xaqa iyo aad dadka ka gashay in la sheegaa diidaysaan, laakiin kaamiradeeda sidaas leedahay sidaas.
Aad baad umahadsantiin.
Aad iyo aad.
Aad baan kaga mahadcelina, insha Allahu tacaala. La socda barnaamijta.
Wajacala aljannata mathwaakum baa idin leh. Wajacala aljannata mathwaakum, wajacala aljannata. Isbiru dumar, rag isbir ma dhahayo laanna isagaa dhaalimi. Isbiru baan leeyahay xataa talqawna cala alxawd, sida Nebi Maxamed yidhi.
Dhibkan gabdhaha haysta marka rag 100% wuxuu ka imaanayaa dhibkan Gabdhaha.
Waa rag. Rag ama aabaha, aabahe, rag keliya kuwa qaba maaha, aabaheed, walaalkeed, adeerkeed.
Kan qabo.
Kuwa hadda duleynaya xoogga nimanka ku siinaya waa xataa il naxda ma nin ma naxo, xataa ma dhahayo walaasha wey, ilma adeer baa tiri ninka il xataa ma diirnaxayaan, waxaan ma diirnaxay, ma diirnaxay. Goormay dhasheen balaayada? Ha, goormay dhasheen? Ma diirnaxayaan, diirnaxay. Marka waxay leenahay iskaga cala meesha xaqka siiya, haddaad siin weydaan sooma waa laydinkaga soo qaadaya si Ilaahay rasuulkiisa baa laydinkaga soo qaadaya. Iska daldalaya, iska daldalaya. Naagihiina dhaqda ayna leeyahay. Dumarku wax dhaqday rabaan, wax guursaday rabaan, wax kalkooliyay rabaan, wax dhunkaday rabaan, wax meel dhigtay rabaan, wax ilaalsaday rabaan. Ma aha wax in ku ciyaaraan rabaan, ma doonayaan waxay ku ciyaaraan. Marka way rabaan dumarkee karaameeya oo weji wanaagsan oo la imaado. Haddaad oola imaan weyda soo maahan, hawshu way soconaysaa. Kii naagta islaameed furi waaya ama dhaqan kari waaya, Ilaahay baa u baneeyey inay iska fasaqdo oy qalinka ugu saxiixdo talaaq, iyadoo furto. Islaam wax furaan baa maqasheen, way furaan. Fur, fur, iska fur, tuuga tuugu dhalay aabihiis waa ku talinaysaas talinaysaa bay ku leeyahay. Meesha harta mari karta, meeshay dhihi lahayn war Ilaahay ka cabso, orod naagtaada dhaqo. Islaanta meeshay dhihi lahayn waxay war islaanta meel ku talaysaa soo annagu kuma nadalin. War yaa Ilaahay yaqaano, rasuulka oo tirsada. War dadkan maxay ahaayeen saaxiibow? Tuf baa inay marka tuf baa inay.
Aad bay umahadsan.
Halkaasaan ku joojinaynaa. Waa hameenada noo soo socda iyo casharada inoo soo socda ee kala duwan. Wa casharadana waxa weeye naqdun wa cardun, soo bandhigid iyo diidid, yeelid, sixid, wixii fiican yeel, wixii xun diid, wixii khaldan sax, wixii saxan sii sax. Wataas maxkamad wey halka ka furan, maxkamad halka furan, maxkamadii qaadigii baa halka ka furan. Soo imaada, soo imaada dhammaantiin, halka imaada dumar, maxkamad halka ka furan. Haddaad doonaysaan haddaan idiin sheegana anigu mana faanayo. Ninka la yihahdo adoo ustaad anagoo dhamaynayna, Sacd ibn Waqaas, dadku qofkiisa aqoon cadowgu alinsaanu caduwun lima yajhal baa layidhi. Sacad ibn Waqaas oo saxaabadii Nebi Maxamed oo muhaajiriinta oo cashara mubashara biljanna oo 20 40 20 ka badan Nebi Maxamed ku daba tukay, magaalada Ciraaq ku taala madax looga dhigay. Reer Ciraaq waxay dheheen Sacad ibn Waqaas diin yaqaana, salaada si fiican looma tujiyo. Tuf, Ugana arteen salaada waa nin Nabi Maxamed 20 sano ku daba tukaday, saxaabi oo jiliil ayagoo hadda imaad soo islaamay baa salaada ka badiyay. Bal waxaa dulliga eeg, xilliga Cumar waay. Marka Sacad waa isdifaaca, wuxuu yidhi: ma aniga ninkii ugu horreeyey ee leeb fii sabiilillahi ku garan waa aniga. Saddex afar aayadood baa sababteeda kusoo degay. Ma aniga ninkii mushrigii ugu horreeyey ninkii ka dhiijiyey waa aniga. Ma anay leeyihiin maanta diin ma taqaanid, diin ma taqaanid maanay leeyihiin. Marka anna waxaan idin leeyahay, haddaad doonaysaan aqoontayda iyo waxyaalahayga, YouTube-ka iyo Google weydiiya, waxaa ku qortaan Sheekh Cabdalla Faaruq, markaas ay baranaysaan. Cid aan maanta diin iyo kutub aan u daba fadhiyana ma jirto. Kutubtayda guriga ii taalla, maktabada ii taalla, wadaad iyo wadaad wax aan oga baahanahay ma jirto maanta. Diintayda cidna marti ogama yahay. Haddaad ugu marti cid oga tahay, aday kuu taa. Anigu cidna marti ogama yahi diinta Ilaahay inaan soo bandhiga waxaan aqaano oo aan arkay. Kutubteeda iyo buwaagteeda iyo taariikhdeedana waa haystaa. Cid anaana soo gatay, cidna kama soo tuugan, cidna kama soo qaadan. Beerkaan idinka laa doonaa, haraati baan idinka gelinaya, ama ooy ama hooy tuugayahay meel la keena. Mahadsantiin, waan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.